Aan ku dhex geeyo xabsiga qaaradda Ameerika ugu xun oo ay ku xiran yihiin dilayaasha ugu halista badan, taasoo ay ka cabsadeen weriyaashii muuqaalka soo duubayay.
I don't fully grasp what we're about to walk into.
Waxaanu booqasho ku tegaynaa xabsi martigeliyey dembiilayaasha ugu halista badan dalka Salvador, kaasoo dhaca bartamaha Ameerika, oo lagu tilmaamay dal ay kasoo burqamadaan gaangiska iyo dilayaasha markay timaado dunida uu halkuu kaga yaalo. Muuqaalka wejiyadooda waa kuwo u muuqdaan inaad hor istaagtay goobtii aad ku dhiman lahayd, aadna u dhowaatay gacmihii nolosha ku dhaafin lahaa. Arrinta layaabka ah oo ka dhigtay gaangiskan inay noqdaan kuwo ka dhex muuqda dilayaasha kale dunida waa xarfaha iyo calaamadaha ku sawiran jirkooda oo mid walba u taagan micno gooni ah. Haddii aad rabtid inaad ku soo biirtid kooxdan, waa inaad martaa shuruucda u taalo oo lagugu sawiro calaamadaha iyo xarfadaha taatuuga. Haddaba yaa ku xiran xabsigan, waana kuwee dembiilayaasha gaarka ah ee loo sameeyey xabsigan? CECOT, xabsi u dhisan in lagu xiro dembiile ka quustay noloshiisa inta ka dhiman, kaas oo noqday xabsiga ugu weyn ee lagu xiro dembiilayaasha gala dembiyada waaweyn ee ku yaala dalka Salvador. Waa dal inta badan ka dhaca dilalka ugu badan qaaradda Ameerika, waxayna midaas sababtay in la dhiso xabsiga ugu weyn qaaradda Ameerika, kaas oo lagu qalabeeyey saanad ciidan midii u weyneyd. Goortii lagu xiro waa inaad u dhaqaaqdaa dhanka xabsiga adigoo madaxaaga hoos u jeedo, waxaana gacmahaaga loo xiri doonaa gadaal dambe adigoo lagu xiri doono sarwaal gaaban oo aad xabsiga ku joogi doontid. Waxaadna iska ilaabi doontaa magaca bini'aadanimo iyo u doodista xuquuqda aadanaha. Waa sharci loo diyaariyey in lagu maamulo xabsigan si loo yareeyo inuu mar kale dhashto dambiile ku fikiro inuu saameeyo magaca dowladda Salvador. Goortii aad soo gasho iridda labaad ee xabsigan, waxaa lagaa firi doonaa jeebadda kugu xiran, waxaadna geli doontaa feelka dheer ee tirinta maxaabiista. Sababta keentana waa in qolkiiba lagu xiraa maxaabiis gaaraysa 80 qof. Intaasi kadib waxaa la xiri doonaa albaabka. Goortaas waxaa kugu dambaysa inaad aragtid iftiinka qoraxda, caleenta geedka iyo inay ku soo booqdaan qof adiga ku yaqaan, xitaa hadduu ehelkaaga yahay. Salvador waa dal yar oo ku yaala bartamaha qaaradda Ameerika oo ay ku nool yihiin 6 milyan oo ruux. 20 sano gudahood wuxuu noqday waddanka ugu halista badan dunida. 3000 oo dilal ah ayaa ka dhaca sanadkii, oo ka badan 30 jibaar dilalka ka dhaca dalka Faransiiska oo xiriir la leh arrimaha dilalka qorshaysan. Gaangiskana waxaa dalka u horseedeen in lagu tiriyo dilalka muwaadiniinta dhexdooda, waxaana aasaasmay falaago kooxeed. 1dii Juun sanadii 2019kii waxaa waddanka ka dhaca doorasho, waxayna hoggaanka waddanka u dhiibteen Nayib Bukele, kaasoo ka dhawaajiyey inuu bedeli doono aragtida laga aaminsan yahay magaca waddankiisa oo ay ku jireen liiska waddamada ugu halista badan dunida 20kii sane ee lasoo dhaafay. Wuxuuna bilaabay inuu dhiso xabsigan si uu u yareeyo dilalka iyo dhaca loo geysta muwaadiniintiisa. Wuxuuna dhisay xabsiga ugu magacdaray jahannamada dunida, CECOT, oo uu hadiyad ugu dhigay cid walba oo ku lug yeelata arrimaha gaangiska. Kani waa xabsi kale oo kusii dhex yaala gudaha xabsiga weyn, kaas oo ciidanka ugu talagaleen in lagu xiro maxbuus ka sameeyey qalalaaso ama wax ka baxsan sharciga u yaala xabsigan. Waa qol ka kooban 3 mitir oo dhirir ah iyo 2 mitir oo balac ah, kaasoo leh hal duleer oo maxbuuska ka qaadanaya hawada. Waxaana meesha ugu dhex yaalo musqul yar oo xaajadiisa ku gudanayo, wuxuuna ku xirnaanayaa muddo 15 maalmood ah. Ilaalada xabsiga waa kuwa loo tababara maalin walba inay u diyaargaroobaan dhacdo walba oo dhici karta oo ka timaada maxaabiista ku xiran xabsiga. Haddaba sidee ayaa laga yeelayaa qofkii isku daya inuu ka baxsado xabsigan? Jawaabtu waa mid la fudud ilaalada xabsigan, waa in la toogtaa kii isku daya inuu ka cararo xabsigan, waxaana u keydsan hub iyo saanad ciidan. Intaasi kuma eka, waxaa heegan ku jira 250 CCTV camera, kuwaasoo 24 saac walba lagala socdo xaalad walba oo kusoo kororta gudaha iyo banaanka xabsigan, iyagoo awood u leh inay qabtaan dhaqdhaqaaq walba oo ka dhex dhaca gudaha xabsigan. Wuxuuna xabsigan noqday mid lagu cabsi geliyo ciddii samaysa wax lid ku ah ammaanka dalka Salvador, wuxuuna noqday xabsi u gooni ah dilayaasha waaweyn ee dalka Salvador. Haddaba xabsigan oo kale ma la dhihi karaa waa mid lagu xasilin karo ammaanka waddamada ku jira liiska dalalka ugu halista badan dunida oo ay Soomaaliya ku jirto? Fikirkaaga qaybta hoose ku cabir, muuqaalkana like saar oo la wadaag asxaabta kaga xiran. Magacaygu waa Amiin Abdallah, halkanina waa Warandheer.